Tareenka Tayango waxaa saaran Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Inta badan waxaa aad u yar inuu dalka ka baxo, balse marka uu safrayo wuxuu raacaa tareenka loo yaqaan Tayango. Haatan muuqaalkan aad daawanayso wuxuu ka baxay Pyongyang, wuxuuna u socdaalayaa dalka Ruushka si uu la kulmo Vladimir Putin. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 2 maalmood, isagoo jaraya in ka badan 1000 kilomitir oo dhul ah. Kim wuxuu leeyahay cadow fara badan. Haddaba sidee ayuu tareenkan u sugaa nabadgelyada hogaamiyaha? Waa wax dhif ah in muwaadiniinta Waqooyiga Kooriya ay galaan internetka caadiga. Haddii aad awooddo inaad daawato muuqaalkan, waxay u badan tahay inaad ku nooshahay waddan ku oggolaanaya inaad gasho dhammaan mareegaha iyo baraha bulshada ee caalamka, ama ugu yaraan intooda badan. Tareenkani waxaa ilaaliya laba tareen, mid ka horeeya si uu u hubiyo khatarta sida miinooyinka lagu aaso dhulka ama weeraro lagu soo qaado hareeraha tareenka. Tareen kalena wuxuu ka ilaaliyaa gadaal, waxaana saaran ciidamo aad u qalabaysan, hub noocyadiisii kala duwan, kuwaasoo diyaar u ah inay u gurmadaan hogaamiyahooda, I mean canuga yare madaxa xiiran. Diyaaradaha qumaatiga ayaa si joogto ah u sahmiya goobahaas ka hor tareenka, waxaana la socda kolonyo ciidan ah oo mar kasta uu safarka ku jiro waardiyeynaya qeybaha sare. Marka uu Kim dhex marayo dhulka Waqooyiga Kooriya, diyaarado xamuul ah ayaa si deg deg ah ciidamo dheeraad ah ugu geeya garoomada diyaaradaha ee ugu dhow dhulka uu markaas marayo. Tareenkan wuxuu leeyahay daaqado bullet proof ah ama miraayadaha aan xabaddu kasoo gudbi karin. Saqafka sare iyo kan hooseba aad ayaa loo adkeeyey si uu u adkaysto qaraxyada, iyadoo saqafka sare iyo kan hooseba la geliyey biro iyo qalabyo aan awood u lahayn inay kasoo gudbaan qaraxyada. Qaybo badan oo tareenka ka mid ah waxaa saaran hub culus. Tareenka waxaa sidoo kale saaran gantaalada lidka diyaaradaha si uu isaga difaaco weerarada hawada ka yimaada. Waxaa sidoo kale saaran gantaalada lidka taangiyada iyo laba qori oo culus si ay weerar kasta uga difaacaan labada dhinac ee waddada. Haddii dhammaan difaacyadu ay fashilmaan, tareenka wuxuu sidaa helikobtar, taasoo u suuragelinaysa Kim inuu goobta ka baxsado. Dabcan, diyaaradda helikobtarta ama diyaaradda qumaatiga u kacda iyaduna nidaam kale ay u shaqaysaa. Dhammaan waxaas waxay ka dhigayaan tareenka Kim mid aad u sugan, balse sidoo kale aad u culus. Tareenkan wuxuu socdaa 60 kilomitir saacadiiba, mararka qaar xitaa wuu ka gaabiyaa intaas, sababo la xiriira xaaladaha cakiran ee laamiga tareenka ee Waqooyiga Kuuriya. Marka uu tareenku marayo saldhig ama train stationada ama bosteejyada tareenada, korontada ayaa laga damiyaa dhammaan jidadka kale ee tareenadaas. Waddankani waxaa ku yaala 20 bosteejo oo tareen oo gaar u ah tareenkan uu leeyahay madaxweynahan madaxa xiiran. Sababta gaabiska safarka awgeed, Kim wuxuu mararka qaar jidka ku qaataa maalmo badan oo xiriir ah, sida safarkan ugu socdo inuu la kulmo Putin. Gudaha tareenka wuxuu haystaa wax walba uu u baahan yahay. Dabcan waa madaxweyne, wuxuu u baahan yahay inuu dalka xukumo maalin iyo habeen. Waxaa gudaha tareenka ku yaala xafiis leh miis, kombiyuutar, telefishin, mashiinka fakiska, taleefan satellite ah iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa kale uu leeyahay qolka martida lagu qaabilo iyo qolka shirarka. Qurxinta gudaha waa mid isku dhafan oo aanan lahayn hal qaab oo keli ah. Inta badan qolalku waa caddaan gebi ahaanba. Waxaa yaala fadhiyo cagaaran oo aad u qurux badan, sidoo kale daahyo midabyo dhafan leh iyo kuraas fadhiya oo leh midabyada zebraha. Laakiin qaybta ugu cajiibsan ee tareenka waa maqaaxida. Gudaha maqaaxida waxaa laga helaa cuntooyin kala duwan oo laga keeno dhammaan dhaqamada Kuuriya, Ruushka, Shiinaha, Jabaan iyo Faransiiska. Kim Jong Un ma caajiso intuu safarka ku jiro. Tareenkan waxaa ku jira fanaaniin kuwaasoo si shaqsi ah ugu qaada heeso hogaamiyahooda ee ugu sareeya dalkooda, ahna keligii taliye. Haddii xoogaa yar lagaa dareemo, tiirka lagu geyn. Marka uu tareenkan ka degayo, waxaa laga dejiyaa laba baabuur oo Mercedes ah, kuwaasoo biro laga sameeyey si loogu isticmaalo masaafada loogana taxadaro halista. Tareenkan wuxuu leeyahay taariikh dheer oo laga soo bilaabo qoyska Kim. Bal aan yara jaleecno dhankaas. Tani waa qasriga Kumsusan, halkaasoo lagu aasay Kim Il Sung iyo Kim Jong Il. Dhinacyadoodu waxaa la dhigay waxyaabo matalaya gaadiidkoodii tareenka ee shakhsiga ahaa. Waxaa xitaa la sheegaa inuu jiro sawir muujinaya Kim Jong Il isagoo si faan leh ugu galay sawir cagagaarka tareenkiisa. Khariirado la farsameeyey ayaa muujinaysa safaradii badnaa ay galeen qoyskan. Isticmaalka tareenkan ayaa asal ahaan ka timid sababo ammaan dartooda. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Kim Jong Il uu aad uga baqi jiray duulimaadyada diyaaradaha. Sanadii 2001dii wuxuu qaaday safar tareen ah oo socday ku dhowaad hal bil, isagoo gaaray magaalada Moscow. Masaafo dhan 20,000 oo kilomitir ayuu ku safray. Sarkaal Ruush ah oo la oran jiray Konstantin ayaana la socday safarkaas.
Wuxuuna markii dambe qoray buug ka hadlaya khibraddiisa safarka, taasoo aad uga caraysiisay dowladda Ruushka iyo tan Waqooyiga Kuuriya, sababtoo ah muddo dheer tareenka hogaamiyaasha Kuuriya ayaa ahaa mid sir badan, marna lama shaacin doonin goorta uu dhaqaaqayo ama halka uu u socdo. Gudaha tareenkana inta badan qarsoodi ayuu ahaa, looma ogolayn kaamiradaha iyo idaacadaha iyo wareysyada intuba. Sanadii 2004-tii tareenkan Kim Jong Il ayaa ka gudbay saldhigga Yongshun oo ku dhow xadka Shiinaha. Saacado yar kadibna qarax xoog leh ayaa ka dhacay halkaas. Wuxuu dilay qiyaastii 160 qof, iyadoo ay dhaawacmeen 1300 oo qof. Waxaa la sheegay in tareen kale oo ku jiray saldhigga tareenada ama station tareenka, kaasoo siiday saliid iyo kiimikooyin kale, uu koronto la kacay. Waxaa jiray tuhno sheegaya in arrintan laga yaabo inay ahayd iskuday dil, taasina suurtagal ayay ahayd maadaama ay jireen warbixinno badan oo sheegaya dagaallo awood dhaafsi ah oo gudaha dalkaasa tobanaan sanona socday. Kadib dhacdadaas, amniga tareenka ayaa la adkeeyey. Sanadkii 2009-kii, sawir qaadayaasha Ruushka ayaa laga mamnuucay inay sawir ka qaadaan tareenkan isaga oo safar ku jira si uu ula kulmo madaxweynihii markaas, dabcan magaciis maba karayba. Tuulooyin dhammaystiran oo ku yaala Siberia ayaa lagu amray inay guryahooda ku sugnaadaan ilaa tareenku ka gudbayo, laakiin xiliyadan casriga ah uma suurtagalayso arrintaas. Tareenka ayaa mararka qaar loo adeegsadaa ujeedooyin brobagando ah. Magaciisa Toyongo micnihiisu waa qorax, wuxuuna noqday astaan awood leh oo matasha Waqooyiga Kuuriya. Kim Jong Un waxaa la sheegay inuu adeegsado si uu ugu muuqdo mid dadkiisa u dhow, yacni kana fog sawirka ay ka haystaan dadka Maraykanka iyo madaxdooda oo leh diyaarado waaweyn sida Air Force One ee madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay iyo madax kale oo siyaasadeed. Safarka tareenka waa astaan soo jireen u ah dalkan. Si kastaba dhacdadu ha ahaatee, kadib duulaankii Ukraine, hawada dalkaasi waxay noqotay mid aan ammaan ahayn, taasoo keentay in madax badan oo reer galbeed ah ay bilaabaan inay tareen ku tagaan Kiev iyaga oo maraya Poland. Tani waxaa loogu yeeraa diblomaasiyadda birta. Laakiin marka la eego Waqooyiga Kuuriya, tareenkan Toyongo wuxuu si buuxda u muujinayaa sida dalkaasi una la mid ahayn dunida oo ay yihiin dal gaar ah. Hogaamiyaasha ugu sareeya aad bay dhif u tahay inay booqdaan dalalka kale ee dunida, ama waxaa dhici karta inaysan weligood booqan dalal kale. Xataa waxaa la sheegaa qaar ka mid ah madaxda dalkan weligood inaysan ka bixin dalkan. Waxaa kale jirta ujeedooyin kale oo qarsoon in tareenku uu matalo hoos isu dhigidda qoyska Kim, iyadoo dhab ahaantii uu yahay mid dhammaystiran oo raaxo ah, lehna qaboojiyaal, sidoo kale kuleeyaha, cuntooyin dhammaystiran, GVIP ah iyo dhammaan adeegyo kale oo aasaasiga iyo midda amniguba. Safar kasta wuxuu leeyahay meel loo socdo. Tareenka Kim wuxuu ugu dambeyn gaarayaa saldhigga Vostochny, halkaasuu kula kulmayo madaxda ugu mayalka adag dunida, uguna awoodda badan, uguna arxanka daran taariikhda. Kadib Putin wuxuu tusayaa dhammaan goobaha muhiimka ah, saldhigyada hawada sare, warshada diyaaradaha sameysa iyo qaybta ciidamada badda ee Pacific Fleet-ka. Waxaa xigta cabitaanka vodka, bandhigyo loo sameeyo madaxda. Laakiin sababta rasmiga ah ee labada nin ay u kulmaan inta badan waa mid aad u culus oo qarsoon, yacni lama sheego. Dalkan Kuuriyada Waqooyi waxay haystaan keyd aad u fara badan oo rasaas iyo hub ah, waxna kama qabto dabcan inay hubkeeda bixiso. Beddelkeedana dalku wuxuu heli karaa taageero farsamo oo kaga timaada Ruushka si uu u dhisto dayax-gacmeedyo cusub iyo gantaalada loogu talagalay barnaamijkiisa hubka nukliyeerka. Labadan dal, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, waxay hadda haystaan saaxiibo caalami ah oo aad u kooban. Inkastoo tareenkani loo adeegsado calaamad muujinaysa awoodda Kuuriyada Waqooyi, haddana wuxuu sidoo kale yahay astaan muujinaysa go'doominta ba'an ee uu dalkan ku jiro. Vladimir Putin wuxuu aqbalay casuumaad uu ku booqanayo Kim Jong Un, isagoona markaa isaguna ku soo noqonayo safar. Waxay u ahayd fursad aad u wanaagsan isaga, maxaa yeelay kolkiisa isaguna wuxuu raaci doonaa Ghost Train. Saaxiibayaal, muuqaalkan halkaas uu ku eg yahay. Haddii aad halkan lasoo gaartay muuqaalka, I hope inaad ka heshay. Saas darteed muuqaalka like noo saar, sidoo kalena comment fiican noo reeb. Until we meet, bye bye.